Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta Somaliland Guuleed Cabdi Xasan ayaa harimo sharafeed waxauu maanta ku maamusay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo gudoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Munaasabadan qada sharafta oo ka qabsoontay hoteelka Rays ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta Somaliland Guuleed Cabdi Xasan oo ahaa mas-uulkii soo qabanqaabiyey qada sharaftani.
Waxaan maanta iniigu mahad celinayaa qaabka wanaagsan eed uga soo qayb gasheen casuumaddii aanu fidiyey labadaa mas-uul ee xilka loo igmaday. Waanu ini garab taagannahaan filaynaa, mar kastana waa inala shaqayn doonaa, garabyadiinnaa nahay. Waxaana filayaa qaranka in la asiibay dadkii ugu habboonaa haddii la magacaabi lahaa inay shakhsiyaadka yihiin oy madaxweynuhu u asiibay ayaan halkaa aada ugu rajo weynahay, waana nii wada mahad celinayaa dhammaan.
Waxaa dhankooga iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo siyaasi Cabdinaasir Buuni oo dhankooga soo dhoweeyey mas-uuliyiintan cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa runtii maanta aanu u mahadnaqaynaa looguna ducaynayaa munaasibadan oo uu soo agaasimay uu qabtay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Guuleed Cabdi Xasan, run ahaantii oo noqday qofkii ugu horreeyey ee casuuma ummadda intaa leeg ayaa ciyaanta intaa leegna iskugu keena wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda.
Ilaahay xilka ha idin fududeeyaanu leenahay, waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waanu ugu mahadnaqaynaa muxuu ahaa ciyaartooygan cusub ee uu ciyaarta lafteeda ma garanaysaa garoonka soo gashay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade iyo Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda, iyagoo wasiir Guuleed Cabdi Xasan uga mahadnaqay qadasharaftan uu ku maamusay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Guuleed Cabdi Xasan oo martiqaadkan noo sameeyey iyo qadasharaftan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka xiga waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan akhyaarta iyo madaxda dowladda iyo madaxda hay-adaha caalamiga iyo xogayaha degmada Saaxil, xoghaynta golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Saaxil, dhammaan oo aan aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya uguna faraxsanahay in malaha qadadii ugu horreysay ee si rasmi aan u aqbalay in aan kasoo wada qayb gallo, sharaf ay tahay. Sidoo kale munaasabadda waxaan uga faaidaysanaya inaan aad ugu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii gartay in xilka culayskan leh uu i saaro, isagoo igu tuhmayay inaan ama aqoonteedii ama kartideedii ama daacnimadii aan leeyahay. Taana aad iyo aad baan uga mahadnaqay madaxweynaha. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala madaxweyne waan kaa aqbalay, noona soo duceyn Ilaahay xilka nagu asturo. Kolley waan dareensanahay oo hadallo badan bay soo gaadhay wasaaradda ahmiyaddeeda, horena waan u ogaa iyo culayska ay qaranka u leedahay iyo dadka u adeegto marka la eego ahmiyadda ay leedahay. Saddex shay un baanan islehay aasaas bay u tahay, waanan ka hadlay: inta karaankayga inaan daacadnimo ku shaqeeyo, tashi badanna aan sameeyo, qorshayaashii wasaaraddu haddama bilaabin, wasaaradda soo shaqaynaysa weeye intaa dalkuba uu jiray, in qorshayaasha u yaalla iyo habraacyada siyaasadaha iyo la fuliyo oo lagu shaqeeyo. Ani karaankaygana aan isku dayo markaan ka tegay inaan wax ku daray wixii hore dadkii ugu horreeyey sharafta lahaa ay sameeyeen. Sidoo kalena waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo nin aad u qiimo badana, isaga laftiisu waa xil culus oo dee shaqaale dowladdu dhan baa saaran.
Guuleed warfaafinta oo halkan nagu ikraamay oo tashriifka noo sameeyey qadada waa kaaga mahad celinaya saaxib. Wasiirka caafimaadkana, horumarinta caafimaadkana waa soo dhaweynayaa oo xilku waa ayaamaha lagu soo kala horreeyey wasiire, kol hadaa dhowr magacaabisay oo dhowr cisho kaa soo horreysay, adigana waa kugu soo dhaweynaya.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.